Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkiisii hore, waxaanu ka iman doonaa stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa muddo dhowr maalmood ah waxay safar shaqo ugu maqnaqayeen gobolada Saaxil iyo Togdheer, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku guda jiray socdaalkaasina daaha ka furay mashruuca sahaminta shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana mashaariic iyo howlo horumarineed oo kale ay kasoo fuliyeen wafdigu deegaamada ay socdaalku soo mareen. Maanta duhurnimadii ayay dib ugu soo laabteen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda Hargeysa, iyadoo dadweyne aada u tir badan ay kusoo dhoweeyeen magaalada Hargeysa. Jimciyadda Alraxma Al Khayriya ayaa deeq taakuleyna waxay gaarsiisay dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee kasoo hayaamay dhinaca gobolada bariga ee ku sugan galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jimciyadda Araxma Alkhayriya ayaa deeqa dhammaystiran oo kala duwan gaadhsiisay dadkii abaaruhu saameeyeyna ku noola deegaanka Xaraf. Deeqdan oo isugu jirta bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid iyo bacaha aqal Soomaaliga lagu dhisto waxay ugu deeqday jimciyaddu dadkay abaaruhu ku dhufteen ee usoo hayaamay deegaanka Xaraf, islamarkaasina ka kala yimid meelo kala duwan oo abaartu saamayso dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Halkaanu joognaa waxa weeye duleedka Xaraf weeyaan. Dadkaanu la joognaa waxa weeyaan ee Jimciyadda Raxma halkan ugu timid waxa weeyaan dadkii haddii laydma soo guuray. Dadkan oo kolley iminka jirkiiba waxa jir iyo jilaal jirkii baynu ku jirnaa. Halkan mudday deganaayeen, mar hore oonu u nimid. Iminka xaaladda hore ka duwan tahay. Xaaladda marka hore abaar bay ahayd aynu ka qaylinaynay. Ilaahay baa ina siiyey raxmaadkii, waynu haddii Alla idma waynu ku raynay, dhulka roobkii baa helay. Warbixinta waxaa nagu soo gaadhay intii halkan deganayd bacna inay laayihiin, raashin inay laayihiin. Dumar khayra waxoogaa soo ururiyey oo waddada boqol Hargeysa, xaafadda Hargeysa ka mid ah, waddada 150-ka, masaajidka Liba aw Libaax. Ilaahay khayra siiyo, iyagaa waxoogaa yar noo keenay. Intii ayna soo gaarsiiyeen anaguna soo gaarsiinay ree dadka halkan imka degan maanta, halkan soo guurtada ah ee ka soo guuray dhulkooda, ka soo guuray ee halkan maanta aan calafna ku hayn, doogna ku waxba aan ku hayn. Ilaahay waxaan u baryaynaa ilaa inta haddii la idmaayo in Ilaahay ku nabad celiyo hoygoodii iyo halkoodii Ilaahay ku nabad celiyo. Laakiinse xaaladdu waxa weeyaan marka aynu sawirno way iska adag tahay. Waxay dadkan u baahan yihiin kow in haddii alla idmaayo lala soo gaaro baco iyo raashin halka deegaanka aan deegaankiis deganayn, halku doonaba ha deganaadee. Waxaan baaq u jeedinaynaa xilligan in dadka la dhex cararo oo dadka la gaarsiiyo baco iyo raashin la gaarsiiyo. Waa jir weeyaan, waa xaaladda xilliga u adkeyd weeyaan. Waxaan leeyahay dadkii soo bixiyeyna Ilaahay khayra siiyo, iyagana Ilaahay u calfo, annagana Ilaahay dariiqa doosana xaqa hana mariyo.
Mid ka mid a dadka soo guurtada ah oo afkooda ku hadlayay ayaa sheegay inay deeqdan aada ugu mahadnaqayeen, islamarkaasina u ducaynayaan jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo uu sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay deeq noocan oo kale ay siiso.
Waxaan leeyahay beel fara badan oo dhan walba ka timid, bari iyo hawd iyo waqooyi intaba waan u wada naalaa. Waxaana kulmiyena waa xigmadda Allah iyo abaaraha. Saddexdaa jeer ay hay-addan noo timid, wallaahi waxtar bay dee aanu kaalmaanu ka helay. Ilaahay baa kaalmayn leh. Waxaan leeyahay dee waanu ugu mahadnaqaynaa ciddii soo bixisay iyo ciddii ka ficil qaadatay iyo ciddii maganaysa soo qaatayba.
Dadka deeqdani la gaadhsiiye oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin cod dheera u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii deeqo kala duwan loo soo gaadhsiin lahaa. Waxaanay sheegeen in waqti xadirkani la galay xilli roobaadkii, islamarkaasina ay u baahan yihiin meelo ay roobka ka galaan.
Way fiican yihiin bacaha iyo raashinkaba, waan u baahnaa. Dee weliba aad baan ugu sii baahnaa. Dee wixii Ilaahay keenaa waa alxamdulilah. Haa, biyadhig wanaagsan baa ka dahay, laakiin laguma badnayn. Dee waa deeq Ilaahay keena, alxamdulilah baanu leenahay.
Hooye, waanu idin mahadnaqaynaa hooye, arsaaqada Ilaahay noogu soo kindhiibay ku guulaysta. Ilaahay idinkana ha idinka jisaysiiya, annagana Ilaahay ha noo carfo.
Ka waran maanta bixihii iyo saliiddii laga keenay, baahi weyn baad u qabteen?
Ha, waanu u baahnayn, waanu u baahnayn. Dad iyo xoolaba waanu u baahnay, waanu qarqadhaynay. Haa, dad iyo xoolaba waanu u baahnay.
Xoolo maxaad leedahay?
Xoola adhi iyo geel.
Xageed ka soo guurtay marka hore?
Waxaanu ka soo guurnay jiiddaas Laxlay, adigu waddadaa cad ayaanu ka soo guurnay.
Marka adhigu iska jilicsan yahay, geeluna wuu iska wanaagsan yahay. Adigu xoolu taygunbaa imika haysa, taagunbaa haysa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland.
Jaamacadda caafimaadka ee Shifo ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday horleh, kuwaasi oo ka mid a dufcadihii ka qalin jabinayay ardaydaasi, sida uu ku warramayo waryahayga Axmed Saxardiid.
Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 33 arday oo dhammaystay waxbarashada caafimaadka ee jaamacadda Shifa ee lagu qabtay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Difcaddan oo ah tii 15aad ee ka qalin jebisa jaamacaddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi xubno isugu jira wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, dhakhaatiir, culimaadudiin, madax dhaqameed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Shifo, Professor Cabdisalaan Yaasiin.
Aqoontaana weliba waxaa ugu sii mudan aqoomaha farsamada ah ee wax lagu qabsanayo. Aqoontaa farsamadaana waxaa ugu sii mudan aqoonta dhakhtarnimada ee jaamicadda Shifa ay imika iyada oo kuna bilowday, iyadoo kasoo bilowdo, weliba kortay oo kusoo bilowday machad kaga soo bilowdo, kulliyad noqotay, iminkana jaamicad noqotay, ay ilaa imika wado 15 dufcadoodna ay ka qalin jebiyeen, 14 bay ka horreeyay, idina kii 15aad tiye. Intaa weliba waxaa kusii kordha in koritaanka aynu korayno barnaamijyada ay kalkaaliyayaasha iyo umulisayaasha iyo shaybaadhayaasha iyo qolada saydaliyadda ama farmasiga ka shaqaysa, intii hore diblom buu ahaa. Iminka koritaankaynu korna waxaa ka mid a diblomkii in aynu u bedelay degree, oo weliba koritaankaa la koray aanu inaga imanin jaamicada ka imanin, uu ka yimi wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland iyo xubno kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaa kaloo halkaasi ka hadashay xildhibaan Baar Siciid oo iyaduna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo ku boorisay gabdhaha dhammaystay waxbarashada iyo wiilashaba inay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda.
Waxaan hambalyeynayaa waalidiinta tacabka intaa leeg, maxay tahay, ardadoodii soo gaarsiiyey, iyadoo laga yaabo in qaybtood agooma tahay, qaybna danyar tahay. Dadaalka ilaa heerka ay soo gaarsiiyeen waalidiintu, haddaan yaro qabyaaladayo, waxaan isleeyahay dadaalka inta u badan gabdhaha leh, haweenkaa leh.
Boqor Faysal oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waan arkaa inaad nasiib badantihiinoo marka qofka bukaa aad daweysaan tirahda jaamacadee waxbaad ku soo baratay, aad tirahdo Shifo, wuxuu ka oran doonaa Allah yashfiik.
Dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Yuusuf, ayaa halkaasi ka hadlay soona gebagabeeyey munaasabadaasi, isagoo ku dhiirigeliyey dhalinyarada dhammaystay waxbarashada caafimaadka inay dadkooda
Waxa weeye ay ka mid tahay inaynu maanta helo raxan dhallinyara oo haween iyo ragba leh oo insha Allahu tacaala barbarka qaban doona qorshihii socday ee caafimaad ee aynu haddii beedmaaye ku badbaadinaynay hooyada iyo dhallaanka dalkeena.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaystay waxbarashada oo ah difcaddii koowaad ee digri ka qaadata jaamacadda Shifa.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a
Gudoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo degmada Laascaanood ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey cusbitaalka dhimirka ee magaalada Laascaanood iyo weliba cilaajyada qaarkood, iyagoo halkaasi xoogaan noqoshada dadka bukaanka ee dhimirka wax ka qaba ee ku sugan cusbitaalladaasi oo laga deyriyey xaaladooda ayay kormeer kusoo sameeyeen. Qaar ka mida mas-uuliyiinta cusbitaalladaas ayaa iyaguna uga xog warramay bahda garsoorka kormeerkan ay ku sameeyeen, iyagoo sheegay in cusbitaaladani yihiin qaar ka caagan in dhib loo geysto dadka iyagu dhibanayaasha ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa xarunta dhimirka Laascaanood, Manhal Mental Hospital, oo ay saaka nagu soo booqatay maxkamadda sare ee gobolka Sool. Halkan waxaa lagu daweeyaa dadka, xarunta qaybta maskaxda ayaa lagu daweeyaa. Waxay furan tahay haddeer sanad iyo 3 bilood ayay furan tahay meeshani. Waxaa ku caafimaaday dad gaadhaya 80 oo ka baxay. Waxaa ka mid a macallinka halkaa fadhiya, Jaamac, oo isagu macallin ka noqday markuu meesha ka baxay dadka wax u dhiga, oo aanu ku guulaysanay inuu qaybta waxbarashada uu ka taageero.
Oo uu ka shaqeeyo meeshan cid caawisaa ma jirto, ama shacab ha noqoto, qofku isaga ayaa wixiisa la baxa. Haddii aanu heli lahayn dad caawinaya, annagu intan waa kasii weynayn. Hadda xaruntu way yar tahay, waxaa loo baahan yahay xarunta in la ballaadhiyo oo isku tashadaan dadka gobolka Sool. Mar kasta oo dhibaatada abaaraha iyo qaadka iyo mukhaadaraadku ay sii bataanna, qaybta xanuunka maskaxdu wuu sii bataa. Waxaa jira haddeer abaaro ba'an baa inagu dhacay. Waxaa jira dad badan oo caafimaad qabay oo haddeer abaarahaasi saamayn ku yeesheen qaybtooda maskaxda oo meesha lagu hayo, lagu xanaaneeyo.
Maxkamadda aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa inay maantana soo booqdeen, annagoo in badan wada shaqaynaynay oo dadkaa xanuunsanaya Ilaah subxana wa tacaala xuskeeda ka qaaday aanu ka wada shaqaynaynay. Sida runtiina maxkamaddu intii amarkan soo baxay aad bay u shaqaysay. Qof aanay amarkiisana siina ma dhigno, qof aan soo marinna ma dhigno. Annagana danbayba noo noqoto. Awal dee waxay ahayd waxaan meel la soo marin oo dee aan hodhow dadka karaahiyo isku noqono. Alxamdulilah, intii baanu dadkii iyo murankii iyo wixii kala raysanay.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa labadooduba ka waramay ujeeddada ay u yimaadeen xoogaal noqoshada xaaladda dadka dhimirka wax ka qaba ee ku sugan cilaajada iyo weliba cisbitaalada dhimirka ee magaalada Laascaanood.
Waxaanu hogaaminayay guddoomiya maxkamadda rafcaanka. Waxaanu indheindheynay, waxaan soo marray cisbitaalka Manhal, qeybta mentalka. Dad badan baa ku jira, 80 ku dhow. Runtii si fiican dadka saxnaan ay qabeen. Adiga aadan ahaan waxaan kaa mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noola shaqaysid, aad ugu hoggaansatay amaamiirta maxkamadda. Annagu waxaan ka duulanaa wareegtada uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare, aadan Professor Cali Xaaji Cali, bishii 1-dii bishii saddexaad 2010-ka uu ku amriyey guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka ee Somaliland in cid aan maxkamad soo marin oo saddex qof ku dhaaran qofkaas inuu weelan yahay inaan la dhigi karin, aan xero lagu xidhan karin, inaanu haddana kormeer joogtaa ku samayno xarumaha inay tacaddi qabaan, jirdil qabaan, koronto qabaan. Annagoo fulin amaamiirta guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan kormeer joogtaa ku samaynaa cilaajyada.
Saaka waxaan soo booqannay xaruntan dhimirka ee isbitaalka Manhal. Runtii markii hore warar baa noo yimid aan fiicnayn oo odhanaya meeshu waa meel dadka lagu ciqaabo oo lagu silsiladeeyo oo koronto lagu xidho. Laakiin saaka waxaan aragnay sidaa wax ka duwan baan saaka aragnay, dadkii oo fiican, dadkii wax dayacan aan lahayn, dadkii oo maaragtay dawadoodii magaranaysa ay fiican tahay, araggoodii si fiican, runtii araggoodu uusan xumayn, dadka oo dhan ay qurux maaragtay ka muuqato gogoshoodii. Ilaa waxaanu eegnay suuliyada baanu soo eegnay, nadaafadoodii aad ay u fiican tahay. Marka insha Allah aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan insha Allah iyagana caafimaad u rajaynaynaa. Dadka mas-uulka ahna insha Allah waxaan leeyahay hadgarab galo. Waxaan loo baahan ummadda inay caawiso oo dadka maarata xanuunsanaya iyo dhakhtarkaba ay soo caawiyaan, dadka xoolaha haystaa ay maarata waxyaala maarata fiican xataa iskala ku baxasa dadkan maarata masaakiinta ahee qofkaan cid lahayn waxba aan haysan iyo caasikada wata waa ku baxa, waa loo guddoomayaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Hay-adda Taakulo ayaa waxa ay gurmad aada u ballaaran iyo raashinba u qaybisay dadweynaha abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka magaalada Ceelafweyn ee gobolka Togdheer.
Hay-adda Taakula Somaliland Community ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka waday deeqooyin kala duwan oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu aafeeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Deeqahan caawimada ay bixisay hay-adda Taakulo, iyadoo wakiil uga ah hay-adda cuntada adduunka WFP, ayaa laga bixiyey ilaa 48 magaalo oo ka mida gobolka Sanaag. Deeqahan caawimada ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya ilaa 5274 qoys, waxaanay deeqdani socon doontaa ilaa bisha toddobaad ee sanadkan. Waxaana ka warbixinaya madaxa hay-adda Taakulo Somaliland Community, Cumar Jaamac Faarax, oo hadda ku sugan degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag, iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi.
Halkaasoo aanu la shaqaynayno dadkii abaaraha ay ku dhaceen. Runtii hay-addu gobolka Sanaag oo dhan inta badan annaga ayaa ka shaqaynayna. Ilaa 48 magaalo oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaannu cunto qaybin u wadnaa, annagoo ka wada shaqaynayna hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo runtii bixinaysa raashin aad iyo aad u waafiya. Dadkaannu cuntadaas siinaynaana waa 5274 qoys ayaannu siinaynaa gobolka oo dhan. Maanta degmada Ceelafweyn baanu joognaa. Ceelafweyn tirada noogu qorayna waa 188 qoys oo dadkii abaaru waxyeeleeyeena. Muddadaannu raashinka siinaynaana waa ilaa bisha toddobaad ee soo socota. Ilaahay mahaddii, waa xilligaannu isleenahay abaaraha waa laga baxayaa. Waa dadku wakhtigay soo gaadhay in abaarta laga soo kabto. Gugii baa hadda la filayaa. Ilaahay raxmaad hayna siiyo.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda cuntada adduunka WFP oo runtii deeqda tan iyo raashinkanba bixisay. Raashinka kani waxa weeye bil baa loogu tagalay qoyskii. Qoyskii wuxuu helayaa bishii $130 iyo point iyo 34 senti. Raashin u dhigma ayay qaadanayaan. Waad aragtaan, qoys weliba waxaa halka u yaalla kiish bariisa, kiish daqiiqa, shub sonkora, baastadii baa ku jirta, timirtii baa ku jirta, caanaha ku jira, saliid baa ku jirta, kalluun baa ku jira. Wax allaale waxay u baahdaan qoys si wanaagsan ayay ugu filan tahay. Waa Ilaahay mahaddii. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda cuntada adduunka WFP oo taageeradan mugga qiimaha leh wax ka geysatay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa xukuumadda Somaliland oo iyada lafteedu haddaanay hadlin oo dadka u hadlaana waxaan inoo yimaadeen, gaar ahaan qaybta hay-adda cuntada ee FAO la yidhaahdo oo aanu kala shaqayno oo dawladda u qaabilsan WFP oo iyaguna nagala shaqeeya cuntadan. Dawladdana aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Ala rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Halkan sida uu sheegay madaxa Taakulo, saaka waxaa halkan lagu bixinayaa mashruucii WFP ee ay u soo wakiilatay NGO-ga Taakulo ama hay'adda Taakulo. Waxaa la siinayaa 188 qoys oo degmada gudaheeda weye, gudaheeda deegaankeedana waa ogtihiin oo iyana sidaas leeg baa loogu qaybiyaa. Tirada guudna waxaa sheegay madaxa Taakulo oo kuwaadira maqlayseen. Waxaan leenahay markaa dadka hay-adaha soo baxsaday iyo kuwa loo soo dhiibey intaba waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadkanna waxaan leenahay reer walowba waxa kuu martiya reer kale inaad wax siiso baa lagaa doonayaa. Reer aan nasiib u helin inuu kaadh helay baa jira. Kii kaadh u helayow waxaa la doonayaa ka kale ee walaalkaa ee aan kaadhka nasiibka u helin inaad isagana wax ka siiso.
Si kastaba ha ahaatee, deeqahan caawimada ay iska kaashadeen hay-adda Taakula Somaliland Community iyo weliba hay-adda cuntada adduunka WFP ayaa ku soo beegmaysay xilli ay dadka reer Sanaag ku jireen xaalad adag oo abaareed. Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.
Warkii hore oo aad kala socoteen muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Warkan warka xiga ee faahfaahsan intaan isugu iman doono, haddii Allaha oo dile ogolaado, aniga iyo dhammaanba intii kale ka qayb gashay waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.